Okay, waa mahadsan tahay walaal. Soo dhowow. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, bilfadlan iga sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Hal sabab baan kuu sheegayaa. Soo dhowow baan ku leeyahay. Magaaladii Laascaanood aad ogeydeen halgankii dheeraa ee lasoo galay, beelweynta Mareexaan ee sharaf iyo karaamada mudan, halganka gobolka Sool kumanaan iyo kumanaan milyan ayay uga qayb qaateen xoreynta. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Rabadaan wanaagsan, aynu khayrka iyo cibaadada ka faa'iidaysano. Maanta barnaamij baan kuu wadaa, barnaamijkan kuu wada waa yaabi doontaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ninkii Farmaajo ahaa oo dabcan beelweynta Dhulbahanto ay dhaleen ama ay abti u yihiin ayaa loo diiday in uu tago magaalada Laascaanood. Iyaa u diidaya mataqaanaa oo le Laascaanood ma tegi kartid? Waa laba xildhibaan. Labada xildhibaan magacyadooda iyo qabiiladooda xataa waa kuu sheegayaa. Waa laba xildhibaan, waa xildhibaan Cabdi Qowdhan, Cabdi Halas iyo Timacade. Labada nin waa laba nin oo Maxamuud Garaada, nina waa Jaamac Siyaad, nina waa Nuur Axmed. Labaduba nina waa nin Ugaadhyahan Siyaada, nina waa nin Jaamac Siyaada. Waxay uga sii kala baxaan waa nin Nuur Axmeda, ninkana waa nin Cali Maxamuuda. Labada nin iyagaan Laascaanood tegi karin. Laascaanood ma waxa ay noqotay magaalo Jaamac Siyaad ee Ugaadhyahan ay iska leeyihiin, mise magaalo waxay noqotay Dhulbahantoo dhan iska leeyihiin? Waa maxay sababta madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loo leeyahay Laascaanood ma imaan kartid? Magaalada Laascaanood ma waxay noqotay hoy laba reer u xiran, labadaa reer laga amar qaadanayo? Waa Jaamac Siyaad ee Ugaadhyahan, aan weliba sii daadege, waa Cali Maxamuud iyo Nuur Axmed. Cali Maxamuud iyo Nuur Axmed ma magaaladay mas-uul ka yihiin? Waa garan waaye. War geelu xaguu faantada kaga cabay? War ma Timacaddi iyo Cabdi Qowdhan baa Farmaajo Laascaanood u diidi kara? Waa yaabka yaabkiisa. Labaduba waa laba nin oo horgalla ah. Xasan Sheekh Maxamuud bay leefleefayaan, waxayna u horeeyaan qolada dastuurka rabta in la bedelo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineer Gaas.
Walaal soo dhowow. Magaaladii Laascaanood ahayd waxay noqotay magaalo laba nin u xiran oo laleeyahay labadaa nin keliya ka talinaya. Waa laba nin oo nina Jaamac Siyaad yahay, nina Ugaadhyahan Siyaad. Haddaan hoos uga sii dego, waa nin Nuur Axmed iyo nin Cali Maxamuud. Bal arrinkaas sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay, injineer Gaasow. Labada nin timacadii kii qawdha lalahaa ma aha oo muxuu wasaaradda maqaarsaarka ah, wiilka ina Sheekh Maxamuudi ku magac muxuu ahaa, xog muxuu ahaa, muxuu ahaa, ergeyga ka ahaa soo maahan joogay?
Yes, ha.
Waa Farmaajo maxay ugu diidayaan? Farmaajo waana ka dhashay, waana ka sii dhashay oo isagoo maanta nin Daarooda oo haddana leadershipkii Daarood ah oo ninka ugu shacbiyadda badan qadilay kuroyahay Soomaaliya ah oo Garowa tegay, sababtuu Laascaano ku tagi waayey Dhulbahantow calaama su-aal baa saaran, oo weliba uu casuumay saan maqlay xadkuu jiraa. Waxa weeye haddii kuurayo hogaamiheena ruuxiga ah oo Daarood oo harti oo haddii la kuroyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, Allaha ka aqbalay xadka, Allaha ka aqbalay uu ku magacaabay oo uu ku waxeeyey maanta. Haddee waxaan tusaale usoo qaadanayaa, injineer Gaas, way maqlaysaa?
Yes.
Waxaa injineer ku Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ree abti waa Xawaadle.
Haye.
Weliba qola Cabdalla Cambuulo Gubataa ka roon la yiraahdo.
Haye.
Inaaso Xawaadlaha kala ku salo Cabdalle Cambuulo Gubataa ka roon baa u ree abtiya.
Haye. Haye.
Haddii ilaahay ku roon yahay Farmaajona waxaa u ree abtiya. Haddii ilaahay ku roon yahay maxaa Dhulbahanta siiba nimankaad leedahay Maxamuud Garaad.
Maya, Maxamuud Garaad ka sokow, Ugaadhyahan Siyaad weliba.
Ugaadhyahan Garaad ya.
Ugaadhyahan Siyaad weliba waxaa abti
Qowdhan baa xiga soo maaha?
Haa, Ugaadhyahan Siyaad weliba.
Ugaaryahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad maantay markuu damcay inuu tago, markii yidhi muxuu ahaa hogaamiyaheeni garaadkii hartay ku marti qaaday, wuxuu u geystaan kama kuu sharaxayaa. Wuxuu u geystay muxuu ahaa ninka la yiraahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamed, wuxuu Xawaadle u geystay.
Haye.
Horta doorkii hore ninkii khiyaameeyey buu ahaa. Waxay iska lahaayeen ayaga madaxweynaha. Markii lasoo dhisay maamulka wuxuu yidhi madaxweynahana waxaa le muxuu ahaa Beledweyne, muxuu dilay ku royahay, caasimadana waa in Jawhar laga dhigaa.
Haye.
Waa yahay. Markii saa la saxiixay buu intuu qaatay odaygii xunka ahayo maalintii dhaweyto gudoomiyaha Hirshabeelle ahaan jira lalahaa oo odayaasha ururin, markii Farmaajo soo degay odayaasha ururinaya magac buu lahaa oo gaaljecelka ahaa. Baa gudoomiyaha baarlamaanka ahaa intuu lacag hoos ka siiyey wuxuu yidhi Beledweyne laguma shaqayn kara dhe, Caasimadii iyo madaxweynihiiba waxaa la isugu daray haddii la ku leeyahay muxuu ahaa Jawhar.
Oo Abgaal baa la isugu daray.
Ugaaska saan oo kale hadda Cali Jeeta ugaas nin leadership ah oo ugaaska Xawaadle ahaa way isku dhaceen. Ugaas mission inuu dilo horta waaba ka taa, waaba laga taalo, sun baa la siiyey, labadiiba sun baa la siiyey, midna doorkii hore siiyey hadda oo waxa weeye waa Cabdikariin muxuu Khaliif, ugaas Khaliif buu ahaa. Kii kale Sheekh Xasan ugaas Khaliif, weliba ninkaa dambe nin wuxuu ahaa professor oo dibadda kusoo bartay, jaamacada ka qalin jabiyey buu ahaa. Isimna waa sida Garad Jaamac oo kale, Garaad Jaamac Garad Cali oo kale wuxuu ahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay professor wax soo bartay oo dhowr jaamacadood oo sharci yaqaan u ahaa. Ninkii dambe yaantii dhaweyd oo Farmaajo soo baxay, Badbaado Qaran la waxaynayay, ayaa Farmaajo xagga uga yar, Farmaajo casba isagoo hotel degan baa intii loogu tegay baa tiriq la siiyey, ma garata?
Haye.
Dama Jadiid baa la dilay.
Haye.
Kow waa inta yaryar dhibaatada u geystay Xawaadle curaqabatayta Beledweyne waxay ka tirsan tahay 18-kii gobol. Gobolada kale qaar saddex buu noqday, qaar labuu noqday. Goboladii kale awal sideedii ugu horreeyay ka mid ahayd. Gobolka ugu weyn buu caasimo saddexaadana waa ta afraadda.
Haye.
Waana gobolka ugu weyn, saddex bay noqotaa u dhigantaa intay weynan ka qabto.
Haye.
Weli caasimadii waxay taagan tahay Beledweynadeedii. Waxay yidhahdeen war anagu Buulo Barde iyo waa goosan, anagu waxa weeye hadaad Jawhar ku darsan lahayd muxuu gobolka Banaadir iyo haddaad Cadale iyo ka dhigi lahayd muxuu ahaa Jawhar oo laba gobol aad ka dhigi lahayd oona Ceeldheer iyo Masego waa soo goosan lahaydeen oo Galmudug ka tirsan oo Wacays la dego aday kuu taleemiyo ordow naga tagay yidhahdeen. Waa kaas, waa ninkaas haddii Ilaahay ku Cabdullaahi Furoy calaa ayi xaal waa kaas dhibaatada ku hayo. Waa ninkii dhaawicii, ninkii markii waxaan ku uri waxaa laga DDC markii halkaas Imaaraad iyo Masar iyo halka Al-Shabaab u direen, DDC u direen iyo Cagjar, waatay iska soo celiyeen oo baaba'sheen. Cali Jeete waa tuu uga dayday, arkay in la iska celin karo rag iyo dumarba sida loogu istaagay mid dhaqaalaha, haweenka, ganacsatada mar loo istaagay DDC uu ka barta Cali Jeete. Asna waa tuu kacay isagoo hadda xero edan ku jiraas Beledweyne. Waxaan ku yidhi halgan baa 30 kilomitir u jirto, waxa diyaaraddaa lagu tegay. Waa tuu la diriiray mahadsan markuu dhihi lahaa oo bila sharaf sii lahaa oo ciidamada u magacaabi lahaa, wuxuu mishinka inuu dilo buu la dabagala. Waa tii dhaawacooda hadeed adigu waaba joogtay markaase, maalin walba kama waaba joogay. Waa tii maraanaya lagu weerar dhaawacoodii la laayay.
Mirinaayaa lagu weeraray, taas iska daa.
Hadeeru weli la hadeer hamaantida weytaanku hadda waxay dabceen inay shiraan, Xamar kuma shiri kartaan yidhi. Ma waxay ku shireen Xawaadle markii waxa weye Cali Jeetana saa looga wa dhaawacoodana saa loo laayay, shir bay qaatee, dabceen inay qaateen, Xamar kuma shiri kartaan. Waxay ku shireen Nairobi, ina Caligaasay kasoo qaybgala, Daaroodka garab ka siiyey. Wala waa tii Cagjar shidaalka iyo ka bixin jiray iyo rasaasta iyo xaggaas Puntland wax looga soo diray waagay dirirayeen nimankay tolla-aan iyo sil bu badan. Hadda wuxuu yidhi habeen hore wuxuu yidhi tollaaya abtiyaalow, nimankuu saa u galay, tollaaya abtiyaalow maanta yaa la xidhay, waa wiil abti loo yaho soo ayaa la yidhi. Maxaas buu ugu tegey, Maxaas isagoo iska dhigaya qarash buu doonaya, ma Al-Shabaab buu la diriraya, dhaqaaluu doonaya, ma Al-Shabaab buu la diriraya. Al-Shabaab dadku ku weeraraya waa ciidankiisii. Alxaasil intuu qaatay buu yidhi waa yahay muxuu haddii la kor Maxaas tagay, abtiyaalow maanta la iga rabta, waa yahaa la iska diyaar garo, waa mission. Inta wuxuu rabaa ninka haddii la hogaamiyahaas haddii la kor Cali Jeete inuu dilo. See waaba kaa magac dheeraaday xin see Xawaadle uga soo bixi karaa nin Al-Shabaab la diray Cali Jeete, Cali Jeete, Cali Jeete meel kasta Cali, xataa Maraykankii xataa waxay cid kale la shaqaynayna yidhaha diyaaradii Maraykanka iyo Turkigana caawinayay. Intaas wuxuu magacaas kula dagaalamaya.
Okay.
Kow habeenkii waago Iswel bay ku shirayeen ayaga iyo haddii la kuleeyahay xildhibaano Daarooda meesha u badnaa. Ciidan aan caadi ahayn bay haysteen, qolal rasaasana waa haysteen, waa celiyeen, dadkiina waa badbaadiyeen, waana dileen.
Okay. Okay walaal, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Waxaa hadda nimankay dileen baa hadda la rabaa Xawaadleeda laga maga Al-Shabaabka ah oo weeraray in laga aargudo, soo weerari kara ciidamadeeda ahaayeen. War ma haysaa Farmaajo? Marka maalinba wuxuu yidhi ka gaabsaday, waa ka gaabsanaya arrintaas. Intii su-aal laga weydiiyey miyay ku haystaan muxuu ahaa abtiyaashiis waaga
Maya, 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 taas kuma haystaan. Magaalada Laascaanood Ma waxa ay noqotay magaalo laba reer u xiran oo la leeyahay Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan baa iskale, weliba Nuur Axmed iyo Cali Maxamuud bay u xiran tahay, mise waa magaalo Dhulbahanta, mise waa magaalo Harti? Waa maxay sababta Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo madaxweynaha u hadli la'yahay? Garaad Jaac Garaad Ismaaciil ma waxa uu la ogyahay Tima Cadde khiyaanadan uu wato, mise wax kalaa jira? Qoladii Dhulbahantaha ma waxay noqdeen qurub xaaraana?
Ma dhaceen. Haa, wuxuu isleeyahay haddii ku yahay intii yarayd asna maalintii labaad wax ma u dhihin, wax saasoo weyn ma u dhihinin. Waa doqon baa layidhi, meeshii lagu diriiray ogeed, meeshii lagu heshiiyey ma ogeyd. Mideeda kale wuxuu yidhi haddii fara fara dhuuqdhuuq, wuxuu yidhi haddii waxaas yimaada waa fara dhuuqdhuuq. Faraku waxa weeye maanta tan jirta wiilka reeabtiga loo yahay oo mara tolka la yahay, haddana magacii Daarood maanta in la mideeyo la rabo, cadow nagu soo duulay, naloo heshiiyeen, sool dhiig oo lalagu waxeeyey, isagu ka qayb qaatay. Had sababta maanta loogu diiday horta waxa weeye, anigu waxaan ku eedeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa weeye nimanka kanaankan jooga amarka ma ay bixiyeen haddaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadduusan raalli ka ahayn. Waa tii haddayna oo jaba xoogaa ku taagtaagtay, muxuu ahaa, Ayuub. Maantana ma waxaa lagu Farmaajo lagu tagi waayey. Farmaajo waa imaanayaa oo wuxuu ka baqay xoogaa in laisku dhac yimaado, laakiin maxaaba keenaya? Waxa weeye Tima Cadde iyo waxay noqdeen, haddii Ilaahay ku roo yahay, kudkii geela ka soo baxay noqdeen. Tima Cadde Dhulbahanta ku noqdeen, Harti ku noqdeen, Daaro ku noqdeen. Waxa weeye maalin walba waxa noo soo dhex maraya, soo ma aha Farmaajo noo soo dhex marayo oo uu leeyahay midna ra-iisul wasaaraan ku siinaya, midna uu leeyahay wasiirka arrimaha dibaddan kaa dhigahaya. Calaaya xaal nimankaas caloolaha weli galabta aan u jeeday iyagoo feerahooda inta la ekaaday iyo say uga muuqata lacagta xaaraanta ah oo la siiyey oo maada magaca Daarood harti lagu siiyey. Ilaahay addoonkiisa maahi baan kuri, Ilaahay addoonkiisaan ahaa. Haddii Ilaahay idmo, haddii tuka cambaar leh xildhibaan baa sheegtay jaga dambe meel dambe baa tegan yahay hadday yimaadaan.
Okay, waa mahadsan tahay walaal. Soo dhowow. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, bilfadlan iga sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Hal sabab baan kuu sheegayaa. Soo dhowow baan ku leeyahay. Magaaladii Laascaanood aad ogeydeen halgankii dheeraa ee lasoo galay, beelweynta Mareexaan ee sharaf iyo karaamada mudan, halganka gobolka Sool kumanaan iyo kumanaan milyan ayay uga qayb qaateen xoreynta gobolka Sool, iyadoo sida oo kale dib u dhiska gobolka Sool la qayb weyn ka qaateen. Laakiin maanta waxaa soo baxaya war cajiib ah. Warkaasi haddaad maqashid waa yaabaysaa. Tima Cadde iyo Cabdi Qowdhan, ninkii Cabdihalas ahaa, ayaa waxay dhaheen Farmaajo magaalada Laascaanood ma tegi karta, haddaad tagtidna waa ku dilaynaa. Cabdi Qowdhan waa Nuur Axmed iyo Cali Maxamuud oo labaduba minority Laascaanood ka ah, labaduba minority bay ka yihiin, ayaa magaalada Laascaanood maanta Farmaajo diiday. Muuqaalka sii sheergaree, qof kastoo Dhulbahantaana ku sheergaree. Jaw jaw.